Jabuuti ayaynu gelaynaaye. Sida aynu arkaynay, dadka reer Jabuuti mucaarad iyo muxaafidba waxay in badan sugayeen doorashooyin 10-ka Abriil ka dhaca dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxaa muuqata wakhtigan, sida aynu ka arkayno saxaafadda iyo warbaahinta, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbigiisa oo keligood ololeynaya, cid kaloo ololeynaysa ma aragno. Sidaasi darteed haddaba waxaan la xidhiidhay qaar ka mida mucaaradka Jabuuti, isla markaana isbeddelka aad iyo aad u doonayey, oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo bal xaaladda Jabuuti maanta. Mudane, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa. May maqlaysaa marka ugu horreysa? Waa Ubaxle Media 24.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ubaxle Media 24, waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay aad ila soo hadashay dee Cabdiraxmaan, ma garatay? Marka habeen wanaagsan baan ku leeyahay Cabdiraxmaan, anaka xaggayga habeen bay noo tahay.
Aad iyo aad, idinka xaggiina habeen bay noo tahay, annagana habeennimadii baan hadda sii gelaynaa. Mar kale ayaan aad iyo aad kugu mahadnaqayaa. Waxaan kula soo xidhiidhay ayaamahan saxaafadda keliya waxaanu ku arkaynay Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa la yidhaha xukuumaddiisii oo iyagu ololeynaya, isu camiraya, wareegaya, isla markaana doorashada ay keligood ka muuqato. Dadka reer Jabuuti ee aad ka mid tahay ee isbeddel doonka ahina marar badan waxaa noo muujin jirteen inay doorashooyinka aad ka rajo qabtaan inaad xukunka Jabuuti kula wareegtaan. Kambeynkan iyo sidan wax u socdaan ee Ismaaciil Cumar Geele keliya la arkayo, idinka xagaa ka dhacdeen? Idin meeye? Dalka malaa cid kale kama kambeyn garaynayso, malaa cid kale Ismaaciil lama tartamayso. Halka ayaanu doonaynaa maanta inaad ummadda afka Soomaaliya ku hadasho u sharaxdo. May maqlaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الرحمن، si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Wallahi Cabdiraxmaan, dee journalist baa too, dee waxaad moodaa xaaladda Jabuuti inaad calaa xabad xabad ula socotid dee, maad garanaysaa? Wax walba dee waad la socotaa, adaaba dee sheegayba, ma garanaysaa Cabdiraxmaan?
Waa gartay.
Marka Cabdiraxmaan, Ismaaciil Cumar Geelle weligiiba qorshihiisu waa caynkaas dee Cabdiraxmaan, weligiiba siduu madaxweyne meesha uga noqday sidaa unbuu weligii samayn jiray Cabdiraxmaan oo maad garanaysaa?
Waan gartay.
Marka isagu qorshihiisu mar walba wuxuu yahay: maxaa aniga ii qorshaysan? Aniga waxaa ii qorshaysan weligii keligay aan tartarmo, aan tartamo dee keligay, oo hadhowtoona shanta sanada aan sidaa ku qaato dee. Sidaa unbuu u xalaalaystaa dee Cabdiraxmaan. Waxaana dee dhiiggiisay gashay, laftiisay ku jirtaa, maskaxdiisay dhex gashay, waxaan dee caadi dee waxaan uu dhex galay dee Cabdiraxmaan, garanaysaa dee waxaa iskaga dhex jiraa Ismaaciil Cumar Geele, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka Ismaaciil Cumar Geele waa nin khubro ku ah dhinaca dictatornimada. Wuu dhameeyey casharka dictatornimada, si fiican buu u cabiyey, waxaana dee dhiiggiisii si fiican u gashay. Asxaabo badan oo wuxuu haystaa, dowlado badan oo dictatora, telefisyoonku daawadaa, wuxuu daawadaa oo seeri mar walba, ma garatay? Dictatora sidee baa loo noqdaa dictator? Waxa unbuu faa'iidaystaa Ismaaciil Cumar Geele. Waxa wadanka waxba kuma soo kordhiyo. Jabuuti waxa weeye waa faqri, waxa weeye waa bilaa courant, waa bilaa biyo, waxa weeye biyo xitaa Cabdiraxmaan oo parasite baa ka buuxa, xanuun baa laga qaadaa wadankii. Waxa ku batay waxa la yidhahdo gastriga iyo makuu sheegaa H. pyloriga, maaragtay, helicobacterka caadi. Dad badan baa kansar ba ugu dhintaa, kansarka caloosha, ma garanaysa? Marka diagnostic badan baa soo baxay wadankii. Waxaana waa bilaa dhakhtar, irbad baa lagu mudayaa, maqas baa calooshaada lagu dhex iloobayaa, ma garanaysa? Marka lagu qalo Jabuuti chirurgie ka dhaco, wadankii waa u dhamaatay Cabdiraxmaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan iminkana wuxuu noqday cad, wuxuu usoo soo sharaxay Cabdiraxmaan 5 sanoo dambe. Weligii Jabuuti kamay dhicin Cabdiraxmaan in, ma garanaysaa, da'da Ismaaciil Cumar Geelle isu soo sharaxo. Marka wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan inuu shanta sano iminkana isaga caadaystay, baarlamaankiisii dee wuu saxeexay, ma garanaysaa, in ma garanaysa baarlamaankiisi waa baarlamaan, ma garanaysaa, isagu ka dambeeyo. War dee Jabuuti waxba kama jiraan Cabdiraxmaan. Marka wuxuu sameeyey shanta sano isagaas soo sharaxay Cabdiraxmaan. Meesha waxaa ku jirta weliba arrin khatara oo Ismaaciil Cumar Geele uu iska ogyahay isaga qudhiisa. Wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan shantan sano ma dhammaysanayo Ismaaciil Cumar Geele. Waxa weyn Cabdiraxmaan, waddanka waxaa ka dhici doona Cabdiraxmaan afgembi baa ka dhici doona. 3 sano hadduu Cabdiraxmaan uu haysto Ismaaciil Cumar Geele amba 2 sano, way isku ogyihiin Cabdiraxmaan. Waxaana ka dambeyn doona ninka la yidhaahdo Zakariye iyo gruubkiisa, ma garanaysa Cabdiraxmaan, iyo qaar kaloo Cabdiraxmaan oo qarsoon baa jira oo Ciise maaragtay mamaasan, iyo qaar badan oo fileemo badan baa jira oo Ismaaciil Cumar Geele badbaadinaya, sidii ma garanaysaa Xusni Mubaarak oo kale, ma garanaysaa, ka dhacday sheekadii Masar, aan la xirin Ismaaciil Cumar Geele, xukun military lagu qabsado Jabuutina, weligeed aan hadhowtoona doorasho ka dhicin, hadhowtoona yidhahdo waxa waa wax iska caadiyo, Afrikada oo dhan waxaabaa ka dhaco oo ma garanaysaa dee Gambi waxaa u dambeysay meesha la yidhahdo Gabon.
Gaabooba u dambeysay. Markaa de waxa weeyaan dee calaashan sidaabaa de maaragtay de Jabuuti looga dhigay de sheekada, Cabdiraxmaan. Anagu haddaba iminka, Cabdiraxmaan, sheekada waad la socotaa.
Halkaa in yara jooji, aan kaa dhex galo in yar, aado raalli ah. Waxaan rajaynaynay idinka mucaarad ahaan, mucaaradku inuu dee doorashada ka qayb galo, codkooda soo bandhigo. Sidii hore way ka duwaneedo. Shacabka reer Jabuuti waxaa ka muuqatay wakhtigan inay diyaar u yihiin inay Ismaaciil Cumar Geelle cid aan ahayn doortaan, rajiimkaana ay iska kiciyaan. Hadalkaaga haddana waxaa ku jirtay sidii nin aad maaragtay uga hibayseen oo aad leedahay, ma garanaysaa, 3 sannadood markuu joogo wuu iska tegaya. Macnaha maquus baa ka taagantihiin inaad la tartantaan? Miyaar maxaa la yidhaha, ma xoog buu ku muquunin doonaa dadka? Bal halkaa noo yara sharax.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta su-aasha aad weydiisay waa su-aal iminkaan aan kaaga jawaabi karin, Cabdiraxmaan, oo ma garanaysaa. Ana waqtigeeda ku siin doona. Waxa weeyaan oo xasaasi baa jira, Cabdiraxmaan. Anaga kuwa go'aan baan qaadan haddaanu nahay mucaaridka, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga. Marka war baan anaku hayna xagga iyaga, Cabdiraxmaan, kuma sheegi karo iminka arrinkaas. Laakiin ma kuu sheegaa arrimaha anaka noo qarson, Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayna xitaa inaan xukunka anaku xitaa aan ka tuuri doono oo xitaa militariguna una soo raaci doono oo laakiin hadhowto, Cabdiraxmaan, wax badan baa jira, Cabdiraxmaan, oo ma garanaysaa, waxba anaka noo qarson, Cabdiraxmaan, oo aad arki doontiin insha Allah oo khayr qaba anaguna aan qabsanay, ma garanaysaa. Arrintaasaa jirta, Cabdiraxmaan.
Waaye, faahfaahintii kale kusii soco, rajada shacabka iyo maxaa la yidhaahdaa, haddii ba ka dhigo, xaaladda siday maka u eg tahay?
Cabdiraxmaan, xaalado badan baa isdhex socda, Cabdiraxmaan. Anaku, Cabdiraxmaan, Jabuuti waxaan doonaynaa inaan isbeddel ka samayno. Waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, Jabuuti way u dhammaatay, Cabdiraxmaan. Jabuuti way u dhammaatay, Cabdiraxmaan. Ninkan uu haystay Jabuuti way u dhammaatay, waxba ma jiraan Jabuuti, Cabdiraxmaan. Jabuuti waxaa lagu dhintaa 50 jir baa lagu dhintaa Jabuuti, weligeed kama dhici jirin. Yaa espérance de vie uu soo dhacdhacaya, dhowr iyo 40 jir baa Jabuuti lagu dhintaa. Dadkii oo dhan Jabuuti wadnaha istaaga, Cabdiraxmaan, ma garanaysa? Waxaa ku batay, ma kuu sheega, Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan, Jabuuti ninkan aad buu ula haray, jaadkii buu kusoo badiyey Jabuuti. Waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, dadkii wuxuu doonayaa u wada saaqidiyey dadkii maaragtay. Waxa la sameeya, Cabdiraxmaan, telefisyoonka Jabuuti wax kale kama shaqeeyo. Wuxuu ka sheekeeyaa iminka maaragtay telefilm inuu sameeyo oo uu ka sheekeeyo jaadka. Dadkii ciyaalkii waxay ka sheekeynayaan jaad bay ka sheekeynayaan, filimkay soo fadhiisanaya iyagoo tacsiisan. Cabdiraxmaan, wadankii waxaabaa ka jira, Cabdiraxmaan, dadkii hore u dhidhimanayaan, xanuuno badan baa jira wadankii ku dhacaya dadkii. Markaa waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, sidaa buu ku wadaa ninkii magaalada. Laakiin anaku insha Allah anaka iyo Ilaahay waa kasoo gaari doonaa. Sheekadu siday anaku u badan tahay waa caynka, Cabdiraxmaan, saabaa jirta, Cabdiraxmaan.
Insha Allah.
Laakiin de war badan baa jirto aan hadda ku siin karano, Cabdiraxmaanow. Insha Allah aad indhihiina kaga qaadi doontaan oo isbeddel uu dhici doono Jabuuti, amba dee ha noqoto. Anaku ma doon inaan dhiig daadino, laakiin Cabdiraxmaanow, waxyaalo badan baa jira oo noo qorshaysan baa jira, oo fruid baa joogta, waxaa jira waxyaalo badan baa jira, Cabdiraxmaanow, waxyaalo badan baa jira. Marka isaga iminka waxaa laga yaabaa inuu wadanka uu bandow kusoo rido, bandow buu kusoo ridayaa 7da habeenimo wadanka maaragtay dadka la siixsiixiyo. Waxyaalo badan baa soo socda oo isagu sameynayo oo cabsi qabo. Laakiin Cabdiraxmaan, militariguna waa nala shaqeyn doonaan. Waxyaalo badan baa laakiin anakuna aan rajayna, laakiin Cabdiraxmaan oo aan iminkana aan kuu sheegi karin. Xitaa haddaan kuu sheego adigu aan ku wuri xitaa militariga adiga, Cabdiraxmaanow, kalsooni badan anaku xaggayga kama haysano, laakiin iyagu waxayna leeyihiin, ma garanaysaa, nabadgelyada waddanka anakaa kusoo celin doono oo maaragtay si iyagu iska dhaadhicinayaan. Waxay leeyihin waxay doonayaan, Cabdiraxmaan, oo inay waddanka ku qabsadaan, ma kuu sheegaa, xukun military. Laakiin Ismaaciil iminka ma doonayo, way isla shaqaystaan. Laakiin Cabdiraxmaan, anaku waxaan wadnaa qorshe iyaguna ina iskaga kala dhaadhicinayaan ayna leeyihiin maaragtay daacadda waddanka u nahay, ma garanaysaa. Laakiin Cabdiraxmaan, waxyaalo badan baa jira oo iminka aan kuu sheegi karayn, Cabdiraxmaanow. Shib baa jirta, Cabdiraxmaanow. Marka ifahan, walaalkiiw.
Insha Allah, insha Allah. Maya, si fiican baad uga warrantay. Muhiimadda ee runtii dadku aadka isu weydiinayeenna waxay ahayd sidaa aad sharaxday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la soo qabsaday final daygan, maalmaha ugu dambeeya uun inuu dhaqdhaqaaqo, dalkana aan kaambeyne iyo cid xisbiye ismuujiye iyo waxaas aanay ka jirin. Marka reer Jabuutina waa iskala qabsadeen, laakiin waktigan sida aad noo sharaxday wax wixii ka duwan baa samayn doontaa. Annaguna ma rabno inaan hawlihiina dabadda keenno. Aad baad u mahadsan tahay 100%. Wax badan oo aan isweydiinaynana waad noo sharaxday, waa ku mahadnaqaya.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Iyar ban, Cabdiraxmaan, wax kugu daraya.
Ku dar, ku dar.
Cabdiraxmaan, Adduunkii, Cabdiraxmaan, waxyaalo badan baa jira. Ismaaciil waxaad ku ogaataa inuu yahay, ma garanaysaa, oday yar oo iska, ma garanaysaa, maskaxdiisu aanay caadi ahayn. Cabdiraxmaan, adduunkii waxaa ka socda dagaalaa ka socda, ma ogtahay?
Waa run.
Waad aragtay agtiisa maanta Xutiga wuxuu riday gantaal buu riday, inkastoo dhabarka lasoo taabtay oo Iiraan tiri, maaragtay, adiguna yaraha wax yara samee si dagaalka loo joojiyo. Ma garatay, Cabdiraxmaan?
Nacam.
Adduunkii waxyaala caynkaa baa jira. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, ma garanaysaa, baqdina way jirtaa, isagu laftiisa uu baqanayo calaashaan hadduu Maraykanku uu Xutiga dagaal uu ku qaado, waxa Jabuuti ku dhici doono uu iska og yahay, moogtahay?
Waa run.
Marka haddee Cabdiraxmaan, ninkii uu isdhigtay, Cabdiraxmaan, waxay ahayd maanta inuu shir degdega uu noo qabto oo waddanka isku keeno, dadka uu yidhaahdo adduunkii colaadaha ka socda, colaadahan maxaan ka qaban karnaa, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan? Marka odaygan waxba ma soo wado, Cabdiraxmaan. Sidaa ku ogow inuu yahay odaygan, ma garanaysaa, oday aan fiicnayn waddankiisa iyo dadkiisa, aan wadaniga ahayn, ma garanaysaa, dadkiisana aan u fiicnayn, Cabdiraxmaan. Marka insha Allah xidhiir hoosena uu la leeyahay Xutiga hadduu doono. Ninka waa maafiya, Cabdiraxmaan, wax walba wuu sameeyaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka dowladaha, maaragtay, laakiin dee aan kuu sheegaya, aan kuugu daray, Cabdiraxmaan, intaa yar baan ka faa'iidaysanayaa.
Ku soco.
Maraykanka way garanayaan inuu yahay khaayin waddanka, inuu khaayin uu ku yahay iyagana, ma garanaysaa? Laakiin oday hore waxaa jira oo madaxa ku socdo, Donald Trump la yidhaahdo, oo, ma garanaysaa, dadka, maaragtay, dhexdooda dhex gala de, ma fahamsa?
Waa gartay.
Marka wuu kashifmaya, wuu kashifmaya. Donald Trump baana kashifi doona insha Allah, oo odhan doona, ma garanaysaa, odaygan xukunka in laga siibo, waayo anaka dee arrimo badan baa jira, Cabdiraxmaan, oo iminkaan kuu sheegi karin oo dibadda, Cabdiraxmaan, ha dowladaha waaweyn aanu ka gudbinay, ma garanaysaa, fayl aanu qornay oo iska ogyihiin, welibana khaasatan Faransiiska iyo Maraykanka.
Waa gartay, waa gartay.
Marka arrintaan ku raacinaya, Cabdiraxmaan. Marka waa kaas, walaalkeedu.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa warbixin runtii ku filan dadka arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan siyaasadda dadka afka Soomaaliga ku hadla. Si fiican baad ugu sharaxday arrimaha Jabuutina waad noo sharaxday. Mar kale ayaan ku mahadnaqayaa. Habeennimo wanaagsan, waqti habeennimo bay idiin tahay. Waa ku fasaxaya, saaxiib.
Aad iyo aad baa walaal kuwa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkeedu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay, daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii fiidnimo idinka imanaysana stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Waxaa inoo warramayey oo aynu ku jirnay xaaladda dalka Jabuuti iyo doorashooyinka la filayey inay 10-ka Abriil ka dhacaan iyo sida uu mar kale Ismaaciil Cumar Geele keligii isu wado. Waxaan xasuustay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wakhti hore oo aan jecelahay inay ahaydba shantan imika oo dhammaanaysa shantii ka horreysay ayuu faalleeyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, wariyihii weynaa Cawke. Markaasaa waxa uu yidhi doorasha waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geellaa helay doorashadii Jabuuti. Markaasuu yidhi waa runo, isagaa helay tartanka, laakiin isagunbaa u horreeyey, isagun baana u dambeeyey. Macnahu cid la tartamaysa ma jirin, isagunbaa isla tartamayey. Waa orodyahanadii, ma garanaysa, markay tartamayaan orodka la odhan jiray hebelle waa ugu dambeeyey, hebelle waa ugu horreeyey, ayuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Cawke. Ismaaciil Cumar Geelle tartanka isagaa ugu horreeyey.